Doorashadii meeyarka magaalada Minneapolis ayaa bilaabatay si official ah, iyada oo weli ay tahay maalinkii ugu dambeysay oo doorashada lagu kala baxayay. 11 saacadood oo hadda aan ka joogno wixii ka dambeeyo doorashada way soo xirmaysaa, oo pollska ama meelihii codbixinta ama goobihii codbixinta oo dhan ayaa soo xirmahayo. Marka Soomaalidii weli kala qaybsanaan ayay ku sugan yihiin oo way ku kala qaybsan yihiin arrinta Jacob Frey iyo Cumar Faateex. Soomaali badan oo waxaa arkahayay hab qabiilaysan micnaha ama qabyaaladeeyey oo hab qabiilaysan ooga hadlahayo oo baraha bulshada uu Ilka Case fanaanka loo yaqaano uu ka kow yahay, micnaha ay ku doodahayaan waxan waxbaa ka horreeya. Horta su-aasha ugu weyn oo meesha taallo ayaa ah, Jacob Frey waa nin American ah. Ninkaas waxyaabo badan oo Soomaalida la rabay in lagala shaqeeyo ayuu kala shaqeyn waayey oo uu ku gacan seeray. City councilkii asaga uu xukumahayey oo ka hoos shaqeynahayay mid ka mid ah oo wiil Soomaaliyeed oo Jamaal Cusmaan ah ayaa facshiray oo arrintii bannaanka soo dhigay in Jacob Frey waxyaabo iyo shuruuc fara badan oo uu soo bandhigay uu diiday in uu saxiixo. Horta midda koowaad oo Soomaalida inay ogaato ay tahay waxaa weeye, meesha loo tartamahayo waa magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis, sidaa ognahay, ama guud ahaanba Maraykanka, Soomaalida way ku dulman tahay oo mar walba waxaa la dhahaa Ilhaan Cumar, ayada oo weliba congress woman ama xildhibaan heer isheegay dowladda federaalka Maraykanka ka tirsan ah, weliba golaha sharci dejinta weliba kasii tirsan Foreign Affairs Committee ama isheegay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ka tirsan, oo sidaas u maamuusan ayuu maalin walba Donald Trump lasoo hor istaagaa "Go back to Somalia" iyo waxyaaba noocaas ah. Waana sumcad dil bulshada Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed dal iyo dibad ceeb weyn ku ah, weliba markii la fiiriyo maanta Maraykanka oo ah xagga Soomaalida ay indhaha ku wada heeso oo aadka muhiimka ugu ah boosishono intan ka badan inaan sii helna ma ahane aana hoos inaan ooga dhacno aysan wanaagsaneyn. Duqa magaalada Minneapolis aad ayay muhiim u tahay. Horta annaga yaan nahay? Soomaali baa nahay. Soomaalida Minneapolis degan waxaa lagu qiyaasaa, ama guud ahaanba Minnesota, 100,000 wax ka badan ayaa lagu qiyaasaa, oo dhowr boqoloo kun in ay gaaraan ayaa laga yaabaa sanadaha soo socdo. Marka votingkan aad ayuu muhiim u yahay ama codbixintan aad ayay muhiim u tahay, oo sababtu tahay duqa magaalada Minneapolis waxyaabo isheega lagu ciyaaro iyo waxyaabo noocaas ah oo qaab qabiil la qabiilyaaladeedayo. Sidaa ognahayba tartamo hore oo dadkan wax tabanahayo ay ka sheekeynahayaan waxaa weeye tartamo hoose oo ward iyo waxaa loo tartamahayo ama goolo deegaan oo weliba magaalada Minneapolis. Laakiin duqa magaalada waa wax aada muhiim u ah. Sidaa ognahay, New York waxaa ka tartamahaya ninka Hindiga ah asalkiisa ee loo yaqaano Mamdani ayaa ka tartamahaya. Sidoo kale New York codad fara badan ayuu ku hogaaminahayaa sida lasii sheegahayaba hadda. Sidoo kale muhiim weyn ayay u tahay Minneapolis haddii maanta Republicaanka ay ku guuleystaan ayay u tahay, isheega uu ku guuleysto qof ayaga kasoo horjeedo oo socialist ahayn. Sidaa ognahay, Jacob Frey wuxuu u janjeeraa dhinacaas iyo qolooyinkan Republicaanka ah ayuu u janjeeraa, oo asalkiisu xataa way taqaanaa Soomaali iyo cidda uu kasoo jeedo. Marka waxyaabaha Soomaalida inay isweydiiso ay tahay waxaa weeye, Jacob Frey maxay tahay waxa aad ka faa'iideyso haddii aad doorato? Taasi waa su-aal loo baahan yahay in Soomaali badani ay ka jawaabto. Wiilka Soomaaliyeed waad ku canaanan kartaa oo waxaad dhihi kartaa waxyaabaha qaar ii sheegay waad laga canaanan karaa oo waa lagala hadli karaa, laakiin ninkan haddii uu guuleysto caddaanka ah ee Jacob Frey, sidii micnaha ay sheegay caadada u ahayd unbuu samayn doonaa oo wuu ignore garayn doonaa, waxbana nagama soo qaadi doono. Waxyaabaha uu ku maraamarsiyoonahayo waxaa ka mid ah, ama Soomaali badan ay bumbuuninayso, in xafladaha Soomaalida Galmudug haddii ay noqoto Ogaadeeniya, xafladahaas inuu aad micnaha u taageeray oo uu maamuusay iyo waxyaaba noocaasa ayay sheegahayaan. Balse arrintaas waa waxba kama jiraan oo qalbiga ama niyadda kama aha. Waa ninkan Soomaaliyeed ee Cumar Faateex in la taageero waa lagu qasban yahay, sababtoo ah isaga ayaa sharaf kuusoo jiidi kara maanta, magac usoo jiidi kara Soomaali, respect usoo jiidi karo in Maraykanka laga respect gareeyo Soomaalida. Codbixintii in ay soo xirmato already way bilaabatay saaka. Inay soo xirmato waxaa naga xigto 10 saacadood wax lagu qiyaaso hadda in pollska ay xirmaan oo magaalada Minneapolis markaas tirinta codadka la bilaabo wixii halkaa ka dambeeya. Marka laakiin Soomaalida kala qaybsanaan ayaa micnaha isheegay oo weliba hab qabiil ah, waxyaabaha qaar aan loo baahnayn waa waxyaabahaas.
Oo maanta isheegay la rabin in lagu xifiltamo oo la qabyaaladeeyo. Mayor muhiimadda uu leeyahay, sida focuska loo saarahayo doorashada madaxweynaha Maraykanka, sidii loo sugi jiray ayaa loo sugahayaa, oo waa dareemi kartiin waxyaabaha micnaha ee isheegay muhiimadda gaarka ah u yeelahayo. Weliba Minneapolis markii la fiiriyo Somali majority waaye. Waa gobolka Minnesota guud ahaan markii la fiiriyo waa gobolka ugu Soomaalida badan Maraykanka, waxaa kusoo xigo Ohio. Iska daa waxyaabahaase, waxaa la qabyaaladeeyay xataa gabdho Ohio ka tartamahayay. Oo sidaa ognahay, mayor iyo city councilka waxaa la sameeyaa position one, position two, position three. Saddex qof ayaa u codayn karta: qofka number one kuu ahaanahayo, qofka number two kuu ahaanahayo iyo qofka number three kuu ahaanahayo. Marka ayada oo ay sidaas tahay, Soomaalidii waxaas umaysan fiirsanin. Dad aana waxaan waxba ka fahansanayn ayaa micnaha ay isheegay baraha bulshada ka buufinahayo waxyaabo been ah, aana goobjoog u ahayn siyaasadda Maraykanka, aana la soconin, xog ogaal u ahayn ayaa waxyaabahaas faafinahayo. Marka wiil Muslin ah oo madow madow ah oo Soomaali ah weliba oo kula dhiig ah adiga inaad maanta ka doorato isheegay ninka loo yaqaano Jacob Frey, oo asalkiisa iyo cidda uu kasoo jeedo laiska ogyahay, oo dadkiina aad isku dirto oo aad ka harto, berri adiga maxaa ku hadli doontaa? Waxyaabo badan oo waxaa jiro dhiiqo lagu gelahayo Soomaalida ay fahansaneen, caadifadse iyo waxyaabo qadiyad xitaa ay sheegay. Qadiyad haddii ay noqoto hoos hoose aana maanta loo baahnayn oo ka weyn oo ay ka weynaanin qadiyadda Soomaalinimada, aysan ka weynaanin. Marka waxyaabahan oo kale waa wax isheega layskaga daba imaan doono. Adiga aan hadda isoo hor fadhiyo ayay ku qabsan karaan, oo waxyaabahan hadhow markii aad isheegay maagto inaad waxyaabo samaysato. Oo Cumar Faateex markii hadda uu guuleysto, ceebta bartaa ka dhici doonto ugu weyn waxaa weeye, markii Cumar Faateex uu doorashadan ku guuleysto, ceebta dhici doonto waxaa weeye in dad badan wejigabax ay la kulmi doonaan, ayaga isku yaxyixi doonaan. Sidaa ognahayna ninkaas wuu cadcad yahay. Soomaaliduse waxaa lagu marin habaabinahayaa waxyaabo codbixin lagu sheegay oo balse aana codbixin ahayn, oo ah micnaha ay sheegay giftiyo loo gadahayo dadka candidateska ama waxa loo yaqaano fundraising. Sida ay u kala horeeyaanna bartaas lagu kala sheegay tartansiinahayo. Sidaa ognahay, 75% ayuu marahayaa Jacob Frey. Laga yaabo usernamyo asaga uu leeyahay ama dad operate gareynahayo in micnaha uu dhahay lacago ku dira si saameyntiisa ay u badato. Sidaa ognahay, sidoo kale cid endorse garaysay ilaa iyo haddeer ma laha. Annaga maxaa muhiim noo ah haddii aan nahay 100,000 dad ka badan oo Soomaaliya isheegay Soomaali asalkoodu yahay oo magaalada Minneapolis degan? Maxaa xal noo ah? Waxaa xal noo ah inaan u codeyno wiilka Soomaaliyeed sida ugu degdegyo badan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii niyadaada caadifad noocaas ay ku jirtay, magaca Soomaaliyeed ha kula weynaado. Doorashadan waa mid aan loo kala hari doonin. Already codbixintii way socotaa, horeyna waa loo sii codeeyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa in aad micnaha ay sheegay nala soo dhisto oo Soomaalinimo aad muujiso. Maanta ama berri ayaad u baxsan doontaa. Waxyaabaha aan ka hadlahayana taariikhda ayay geli doonaan oo dib baa loo xasuusan doonaa haddii uu micnaha ay sheegay doorashadan ay naga kharibanto oo dhinacyo kale ee Soomaalida u codeyso aana ahayn wiilka Soomaaliyeed. Marka haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, aadna daawanayso, magaalada Minneapolis aad joogto, dee maxaad sugaysaa? Horeyba u codee, oo qabyaalada iyo qurunka iyo waxaan micnaha ay sheegay inaan ilbax ka noqono, civilized aan noqono, aad bay muhiim u tahay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah, haddii aad cod dhiibatay, sidoo kale cidda aad u codaysay, waxa aad ka faa'iideyso aad ayay muhiim u tahay inaan ogaano ayaa rabnaa. Haddii aad Jacob Frey u codeyso, sidaa ognahay ballanqaadyo fara badan ayuu beeneeyey oo uu waxba ka qabanin, ilaa iyo haddana uu kusii taagan yahay oo Soomaalidii uu u suuroonahayo, oo micnaha laba af Soomaaliya intuu isgarab dhigo ee Soomaalidii ay ku hungoobahayaan. Uu ka mid yahay fanaanka weyn ee Ilka Case, oo weliba loo badinahayo, sidii dad badanna ay sheegeen, in dhaqaale la siiyey si uu micnaha ay sheegay oo la safto Jacob Frey. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanahayaa wixii fikirkaada inaad qaybta commentiga noogu soo qorto, si Soomaalinimo ku dheehan tahayna the necessary aad sameyso. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad isheegay halkaan nala soo gaartana, asxaabtaada iyo saaxiibada ama neighborhoodka u share garee. Waana mahadsantihiin.